Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi ayaa ka difaacay xukuumadda uu ka tirsan yahay eedo uga yimid xisbiga mucaaridka ee Wadani, kuwaasi oo ku saabsanaa musuq maasuq xisbiga Wadani ku eedeeyey guddida la dagaalanka COVID-19 ee uu magacaabay Muuse Biixi. Inkastoo aanu wasiirku xisaab cad oo halka lacagtu si toosa ugu baxday aanu sheegin, haddana waxa uu si guud u sheegay in aanay jirin lacag la musuq maasuqay. Waana kan wasiirka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Covidku markuu bilaabmay, madaxweynuhu guddi buu sameeyey qaran. Guddidiina waxay samaysay saddex sanduuq oo sanduuq loogu talagalay, afar sanduuq ba. Sanduuq waxaa lagu talagalay COVID-19, waxaa lagu shubay 1.5 muxuu ahaa milyan. Waxaad xisaabisaa January 2020 ilaa imiga 1.5 milyan maxay ka qaban karaan COVID-19 in lagula dagaalamo, oo ay ku jirtay daweyntii, oo ay ku jirtay wacyigelintii, oo ay ku jirtay muxuu ahaa dadkii la karantiinimeynaya ku hayn jiray muxuu ahaa hoteelada, oo ay ku jirto wax walba. Xataa waxaa ku jiray joojintii qaadka iyo ciidamadii ka howlgalay baa ku jiray. Markaa su-aasha waxaan weydiinaya, haddii qarankeenna au 1.5 howlgal dhan oo COVID aynu wax laga lunsanayo, taasi waa su-aal u taalo qofkaasi inuu caddeeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay inaanu hal shilin meel qaldan marin. Xisaabteedana dadka waan la soo guddidu dhowr jeer bay iyo soo bandhigtay. Aan dhamaystiro, waan dhamaystiraya. Sanduuqa labaad wuxuu ahaa sanduuqii lagu talagalay in dadka uu saameeyo xanuunkani laga caawiyo. Waad ogeedino dad badan baa Somaliland loo qeybiyey muxuu ahaa raashin. Kuma filan milyankaasi dowladdu ku shubtay, xataa dadka muxuu ahaa shirkadaha iyo ganacsatada lacag ku daray. Dad badan baa gobollada dalka muxuu ahaa raashin loo qeybiyey laba jeer. Taana waa la helayaa xogteedii iyo wixii la qaybiyey iyo ciddii u baahataana way helaysaa. Milyanka saddexaadna wuxuu ahaa kii loogu talagalay dadka ganacsiyadu yaryar. Iskuuladanu xidhnay soo maha, iskuuladii dad baa wax ku hor iibin jiray, jaadkii mar baa la joojiyey. Ganacsiyada waxaa lagu talagalay in dadka 1 milyanna dadka lagu kaabo. Milyankaasna sidiisuu u yaalaa, welina lama qorsheyn, sababtaa wuu socdaa saameyntii xanuunku. Waxaa kaloo jiray in dalaga ka soo go'a beeraheenna, adduunku markii xanuunku bilaabmay waxaa jirta cabsi ah bilo adduunku intuu kala xidhmo raashinka xataa la waayaa. 1 milyan baa loogu talagalay raashinka lagu iibiyo, kaasina sidiisii buu u yaalaa. Anu ma ogin 7 milyan meel lagaga hadlaybe. 1.5 milyan iyo 1 milyan iyo 1 milyan iyo 1 milyan waa imisa? Waa 4 milyan ba. Shirkadaha waaweyn ee Telesom iyo Dahabshiil waxay keeneen qalab midkiiba 800,000 ah oo ah warshadihii oksijiinta, ambalaasyo iyo qalab kaloo caafimaad. Cash waxay ku dhibeen waxay min 200,000. Intaasina waa imisa? Soo 400,000 maaha? Marka waa wax ku dhow 5 milyan. Anigu maanu maqal wax $7 milyan oo kaasha oo loo isticmaalay COVID. Waxaana qalab baa lagu isticmaalay, waxna kaash baa hadda lagu hayaa oo hawlihii lagu talagalay bay diyaar u yihiin. Marka qof isagaa laga rabaa, qofka wax eedeynaya islaamku isagu ka rabaa caddaynta inuu keeno